Dhayla badeeda hayaa, dhayla badeed. Kan ninkii cuno cawadii waa ishoqa, waa ishoqa. Keligiisa sheelras qaada, sheelr, sheelr. Waa ujeediin.
Maxay u roon tahay?
Maxay u roon tahay? Maxaa waay? Nin hurdaayo kiciye, nin hurdaayo waa kacaa.
Ogaa fiiri abu, afkiis fiiri, malaayana afkiis fiiriya, isku fiiri Catoosh, isku fiiriya muoko kumanti, maasha Allah, er kumanti.
Waato alaabtaan waaye China waxaa isku arkaysa.
Dhayladaada waa tane.
Anata dhayladeena waaye. Dhayladeena eri maaya, dhayladeena waata, anaga waata.
Ninkii kici waaye.
Waa kaca, waa roora, waa orda.
Ninkii hurdi waayena.
Waa kaa ninkii waa kaligiis gadgadoomaayo. Kanaa kuran runtas u sheegaa, runta baxaas daa soco kaligaa gadoomin.
Aa ku siisa ma jirta.
Dad ma anaa cunoy, dad ma siiyo, wallahi dad ma siiyo. Kan anaa cuno, anaa milikee geysa.
Anaa iigu tala gashay.
Kan maya, kan Catoosh maya. Ad waa ku balamiyaa.
Hal jab isii kan.
Maya, waa ku balamiyaa, kan waa ku balamiyaa, waa iimaahele iska cunaa. Kan haddii Catoosh cuno Maya, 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 ad waa ku soo gaadaa, ad waa ku soo gaadaa, laakiin kan anaa wataa.
Waa soo barooweena. Dalabkaa khaas waa.
Dalabkan khaas waay. Jimcadiyaa suwaay waa ii gambii, sabtiyaa suwaay waa ii gambii, maanta axadas imaada.
Qof walba ma heli kara.
Alaabtaan waa jirtaa. Kan dhagyaxaas waaye. Wixii laga sameeya dulusha aqligaa ma galaayo.
Maxaa laga sameeyaa?
Wallahi kaniini feegaa laga sameeyaa. Kiiladiis $70 waaye.
Dhaxan ma dareemaysa?
Taakana waa taako, waa cabee, taakalas noqohaa asna.
Waxaa maqlay dadka alaabtaa cunaan dhaxan ma dareema, ada dhaxan ma dareema?
Dhaxan maxaa waaye? Anigoo qaawana badbi dabeeshaana fadhina, dhaxanta sheegoys maxaa waaye? Catoosh dhaxan intee jirtaa? Dhaxan ma jirto. Ninka waankaan joog cudurna ma qabahaayo, dhaxanna ma qabahayso, sariirtana ma ku ceeboowaayo, sariirtana ma ku ceebooweyso. Kan haddii cuntid sariir ma ku ceebooweyso, asdaalilin. Waxa waaye dhaxan ma ku qabayso, kaligaana ma seexayso. Waxaa jiriye Waxa adaa wax jiriye, iskaabulas cuno, waxaas raadiyaa.
Soo burine.
Waa kay. Kawaanleyn waa ogtaa, malaayleyn waa ogtayiin oo maleeha xaaladooda kanay cunaan kan aniga dheelideena waa Soo dhawaada.
Satiin asxaabta magacaada.
Aniga magacay Dhuusaaya la dhahaa, Dhuusaaya.
Magaceega la xiriira.
Bartaanaan joogaa, intaa anaa iskale. Intaan Kawaanka malaaga Xamar Weyne waay.
Kawaanka malaaga.
Waa kay.
Qofkii dalab rabane.
Dalab ninkii rabo waa la kiciyaa, ninka hurdaayo waa la kiciyaa.
Lambar ma leedahay?
Waa kaay. 2351916 waay.
Ku celi.
2351916.
Haddaad seexatid waa lagu kicina.
Waa lagu kiciyaa. Dadka jiijiifow inta imaada. Waa kay, intaa laga haayaa iyo intaa laga haayaa.
Kala barabiyo.
Ma baseeyeela dhayl kalaab dhayl ujeedaaye, dhayladaanaad ujeedaa, dhayladaan saanaad ujeedaaye.
Cadiin waa kane.
Cadiin maxaa waaye? Kan ninkii cunaan ku dhahay waa ku soo jiriyaa beri.
Adaa isxoqi.
Adaa isxoqey saas.
Kawaanka malaayga degmada Xamarweynaa joognaa. Waxaa ila jooga mid ka mid ah dadka ka ganacsada malaayga, isla markaana khibrad sare u leh, Cabbaas, soo dhowow.
Maasha Allah, aad iyo aadaan u dhawaayay. Waa ku soo dhawaynaynaa Catoosh, welcome aan ku leenahay kawaanka malaayga, ku soo dhawow. Waa markii labaad oo noo imaanoosid. Maasha Allah, nin oo waxaa tahay oo aad iyo aad nala socdo malaayga, maaragtay, qayb macnaa jabigiisa iyo maaragtay marxaladda oo maraayo, nin sembar la socdaa tahay, maasha Allah.
Malaayga hadda qiimihiisa ka waran?
Maasha Allah, malaaygan iyo maanta maaragtay, shalay iyo maanta isku hal maaha. Shalay malaayga kiiladiisa wuxuu maraayay, kiilada jeedar $5 oo maraayay. Ma fahanti? Kiiladii yumbiga $6 oo maraayay shalay, laakiin maanta ma aha. Maanta kiiladii waxa waaye yumbiga $3.5 iyo $4 la kala siisanaya. Jeedarkana kiiladii $4 waaye.
Malaayga meeqa nuucu u kala baxa?
Malaayga wax badan oo kala baxaa. Waxaa jira malaaya yumbi cadde, jeedar, tartabo, makaboy, ilaah hadduu ku run yahay guduudo, ilaah hadduu ku run yahay dhuwaani, dhiiglo. Waadi ma dhowr magac inta mala soo xisaabi karo. Malaayga oo adig ku ag xataa waa ahaana.
Hadda ka hor baraa i gasha malaayga.
Beentaa maa, malaayga oo kingoy la dhahaya isku ogtihiin, afkaada iyo afkiis zaaduu isku ogyahay saaxiibkay. Haddaan ku tusaa xataa.
Maxaa dhahda marka?
Waa kana, waa kana. Malaagan waxa uu og yahay Catoosh, afkiis og yahay, si fiican u fiiri.
Magaciis malaayga?
Kingoy Allah, kingoy. Waxaan rabnaa inaan magac ka bedelna u bixino Catoosh.
Marka waa midka cooska cunube.
Kan cooska cunu waaye, kingoy Allah, wicnaa do.
Dooro badeed maaragtay, hilibkiis sida doorada camal waay.
Malaayga laakiin arabi ii eke maxaa?
Ogyahay, afkaa waa ku ogyahay. Fiiri abu, afkiis fiiri, malaayana afkiis fiiriya, isku fiiri Catoosh, isku fiiriya mu oko kumanti. Maasha Allah, eer kumanti ana kala bixinayaan haye.
Markaa saxaabe, waa arkaysaa, Cabbaas wuxuu leeyahay malaayga Catoosh yaa.
Catoosh afkaadaas ogyahay, Catooshka waa kana, heer kumantiyaana kala bixinayaan, saaxiib.
Marka waxaa idiin leenahay Cabbaas waa kane kawaanka malaayga Xamarweyne. Aad iyo aad haddaa malaay u baahan tahay, malaayga waxyaaba uu u fiicaya ma jira?
Wax badan ahaa. Malaay waxaa jira oo infection ku uroonaa jira. Malaay waxaa jira Allah hadduu ku uroon yahay maqaar ku uroon, mid maskaxda uroonaa jira, waxyaalo badanaa jira, saaxiibka. Ilaahay wuxuu u umi malaaygan inuu ibni aadamka ay ku necfiyaan oo Ilaahay oo u umi.
Dadka malaayga cun dhaxa ma dareemaan?
Wallaahi niyo may, dad aad iyo aad u maskax fiican waaye. Dad aad iyo aad jabigooda u degan yahay waaye. Reer buuq ma aha.
Doomaa waa qalib maana.
Hadda afar doonaa la waasan yahay, afar doon, afar doon aa la waasan yahay. Wallaahi ragaan jecelnahay oo saaxiibadeena ah baddaa niyo baddaa ku bacdi matoorkaa ka halaabay, waa maqan ilaa iyo 16 beri waaye. Liida labaa ka maqan, Xamarweynna waxaa ka maqan afar doon. Welcome idin leenahay. Haloo Catoosh haloo kala kiciyo, waaba kala kacsan yahaye, haloo sii kala kiciyo.
Aad iyo aad. Qof iyo cod haddaa la aadana aadayba cala carruurtaada codkiina aniwa.
Maxaa waaye, farcii dhanaa ku codeeyayaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa xarunta Sofak Health Center oo aad ka helaysa dhakhtar khibrad wanaagsan, ilkaha digirka, xirista ilkaha, dhakhtar u taagan inuu u adeego dhammaan qof walba oo ilkaha ka xanuunso ama goosaa. Qaybteeda Baydhabo waxay ku taalaa xaafadda Bardaale, inta u dhexaysa bangiga iyo baar lagu baxsi, kasoo horjeedka daarta weyn ee Dahabshiil.
Kale qiimaha ilka xirista xarunta waa raqiis, qiimaheeduna waa $10 oo keliya. Nadiifsoy ilkaha, qurxisoy afka, kin qurux badnaadoy, kin carafoy, nadiif ka dhigoy. Xarunta hadda deer nambarkana may saaran yahay shaashada. $10 oo nyaanyo oo gaagabalaleefooda ka aamas yaa ilkooga ay infil darnaaday, ilkooga qurxisoy, qurxisoy, ilko qurux badan sheendoy. Hoo kale maa tookal lakil qaadade. Nambarka shaashada ka muuqda kala xiriira. Anii bahanjeeda Baydhabo ilkoogay sida iyo sida ka daran fado intii qurux inaqdaan haan hamar roogan oo ilkoosha dhadheerka oo diimow kala ka aalamna siinsheene.